Halkeennan waxaan ku eegaynaa habkan u adeegsan karayno ama soo saari karayno tirakoobka xanuunka coronavirus inta ku dhacay adduunka iyo inta ku dhacay wadama, waddan kasta intuu kaga dhacay. Si aan taa u sameyno, waxaan tegi karaynaa website-ka lama URL-ka la yidhaahdo covid19.mathdraw.ib id/api. Si aan taa usoo sameyno haddaba, waxaan soo copy garaysanaynaa URL-ka. Waxaan tegaynaa editorkeenii. Halkii inugu jirtay URL-ka design.net ayaan ku bedelaynaa, kaa ku bedelaynaa. Waxaan leenahay haddaba muuqaal ahaan qaabku u ekaanaya marka hore nasii qaabku u ekaanaya ogaanay siduu noqonayo array ahaan siduu noqonayo. Markaan soo refresh garayno, waxaad arkaysaa array ahaan inuu qaabkaasoo kale inooga dhigay. Hadda waxaan u daabacsan karaynaa inagoo soo qabsanayna array, ama hadda doondima waxaan sameynayna marka hore inoo soo qabo mid kale aan kusii furnay. Waxaan u baahannahay markaa intuu dad ku dhacay adduunka inuu inoo soo saaro. Waa inuu markaa noqotaa 2,329,539 qof. Saan taa u eegno, waxaan ama u qorano, waxaan odhanaynaa echo. Toos baan odhan karaynaa markaa echo get info. Marka horeyse waxaan leenahay confirm get info confirm. Haddana halkan waxaan kusii daba qabanaynaa mid kale oo value ah. Markaan soo refresh garayno pagekeenii, waa inay noo soo saaraa tiradaan doonaynay. Jadwal baan u samaysan karaynaa. TD oo saddexaan doonayna ma afar. Xaggaa waxaan leenahay waxaad nagu qortaa numberkaad nagu qoreysaa, ama iska daa, bilaa number haynoo ahaato. Waxaan leenahay halkan confirm intuu ku dhacay xanuunku. Waxaan kale doonaynaa inta xanuunka u dhintay, death, dabata kasoo bogsatay, iyo inta xanuunka u dhimatay. Intaasaan uga baahanay mid walba inuuna siiyo. Waxaan isticmaalaynaa markaa, waxaan sameynaynaa haddana array kale ama row kale, TD lagu dhuftay saddex, macnaa saddex TD baynu u baahanay. Waxaad inoo keenaysaa intaynan inoo keen. Waxaan leenahay markaa PHP inoo fur, inoo soo xidh. Haddana waxaan bedelaynaa oon halkan leenahay confirmka inoo bedel, xaggana confirm death ka dhig. Markaan hadda soo refresh garayno, waa inuu sidaan doonayna inooga dhigaa inta xanuunka ku dhacay ee laga helay. Waxaa la socota halkan intan sitekan ka saaraynaa. Qaabkaasuu markaa noqonaya xanuunka inta laga helay, inta ka bogsatay iyo inta xanuunka u dhimatay. Markaa waxaad arki karaysaa hadda in si yaroo simple oo fudud aan xaggan uga soo qaadanay.